Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axadaha, bisha Oktoobarna ay sii gelayso 9, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal aan waxba la iskula hadhin oo maanta ka dhacay deegaanka Tigreega iyo dowladda Itoobiya iyo ciidamada waddanka Eritrea oo maanta dagaalkaasi culus ku qaaday kooxda TPLF-ta. Magaalooyin waaweyn oo lagu dagaalamay iyo cidda magaalooyinkaasi haatan gacanta ku haysa, iyo weliba dagaalkaasi xilliga uu kusoo beegmay iyo halkii ay jaan iyo cirib dhigeen wadahadaladii la waday ee dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta, iyo wararkii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga ayaan soo qaadan doonaa. Agaasimihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaadna waxa uu safar qarsoodiya uga dhoofay waddanka. Halka uu aaday iyo waxa uu ka doonay halkaasi uu aaday ayaan soo qaadan doonaa taliyahaasi. Mid ka mid ah saraakiishii ku sugnaa waddanka Eritrea ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa uu kasoo degay magaalada Muqdisho, xil sare ayaana loo magacaabay, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Wakhtiga la keeni doono saraakiisha iyo weliba ciidamada ku sugan waddanka Eritrea iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waqooyiga waddanka Itoobiya ee sheegaya in dagaal xoogan ay maanta ciidamada dalka Itoobiya iyo weliba ciidamada dalka Eritrea oo isgarabsanaya ay ku qaadeen kooxaha TPLF-ta goobihii ay ku sugnaayeen. Magaalooyin waaweyn oo ku yaala waqooyiga dalkaas Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega, ayaa maanta lagu dagaalamay. Magaalooyinka lagu dagaalamay waxaa ka mid ah magaalada Aksum iyo magaalooyin kale oo ka agdhowaa. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, ciidamada huwanta ayaa sheegay inay haatan qarka u saaran yihiin inay la wareegaan magaaladaasi Aksum, islamarkaana difaacii magaaladaasi taariikhiga ah ee Aksum ay burburiyeen. Waxaana ciidamada cirka ee dalka Itoobiya sidoo kale ay weerar ku qaadeen meel 30 kilomitir u jirta caasimada deegaanka Tigreega ee Makale. Waxaana la sheegay in halkaasi ay ku dhinteen ku dhowaad 30 qof oo shacaba, sida ay kooxda TPLF-tu war ay soo saartay ay ku sheegtay. Balse dowladda Itoobiya waxay sheegtay in bartilmaameedkoodu uu ahaa saanad iyo weliba kayd ay lahaayeen kooxda TPLF-ta oo halkaasi lagu duuqeeyey laguna burburiyey, sida dowladda Itoobiya sheegtay. Waxaa dagaaladan ay kusoo beegmayaan xilli la waday waanwaan iyo wadaxaajood la doonayay in la dhex dhigo TPLF-ta iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, balse haatan dagaalkii ayaa dib u bilowday. Waxaana maanta la galay dagaalkaasi lagu tilmaamay inuu ahaa mid kamid a dagaaladii ugu adkaa ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya ka dhaca maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana ciidamada waddanka Eritrea iyo kuwa Itoobiya oo isgarabsanaya ay weerar culus ku qaadeen oo ay doonayeen inay kula wareegaan magaalooyinka Aksum iyo Shire. Waxaana ciidamada huwanta ay sheegeen inay xilligan qarka u saaran yihiin in labadaas magaalaba ay kala wareegaan kooxda TPLF-ta. Magaalooyinkaasi waxaa horay ay kooxda TPLF-tu u go'doomisay goobihii laga soo gelayay iyo wadooyinkii waaweynaha ee magaalooyinkaasi soo gelayay, gaar ahaana magaalada Shire oo buundooyinkii ama biriijyadii soo gelayay ay guud ahaanba gooyeen kooxda TPLF-tu. Si kastoo haataba, dowladda Itoobiya ayaa xilligan u muuqata in ay ka gacan sarreyso kooxda TPLF-ta, dooneysana in ay kooxdaasi soo afjarto, walow dadka qaarna ay tilmaamayaan in kooxda TPLF-tu ay adag tahay in laga adkaado, sidaasi sahalkana ay dowladda Itoobiya u soo afjarto. Haatan waanwaantii iyo wadaxaajoodkii la waday iyo guud ahaanba gogashii nabadeed ee laga fidiyey waddanka Koonfur Afrika ee 8-dii bishan oo ku beegnayd maalinimada maanta ah loo ballansanaa ayaa meesha ka baxday. Waxaana weli ay dowladda Itoobiya sii wadaa colaadaasi ka taagan waqooyiga dalkaasi Itoobiya, xilli Mareykanka iyo Midowda Afrikaba ay aada isugu dayayaan in ay soo afjaraan colaadaasi oo ay kooxda TPLF iyo dowladda Itoobiyaba miiska wadaxaajoodka isugu keenaan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo weliba madaxdii dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya waxay ku sugan yihiin magaalada Jigjiga. Waxaana la filayaa in maalimada berri ay soo saaraan qodobo kasoo bixi doona shirkaasi xisbiga talada dalka Itoobiya haya ee PP loo soo gaabiyay ama Barwaaqo ay soo saari doonaan oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda dalka Itoobiya oo haatan ku sugan yahay iyo go'aamo culus oo laga sugayo shirkaasi in ay kasoo baxaan. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Mubaarak Cabdiqani Muuse oo ka mid ahaa taliyaashii ciidamada xoogga dalka ee lagu tababaray waddanka Eritrea mid ka mid ah hogaanada ciidanka qaranka. Mubaarak oo loo arkay inuu yahay sarkaal ka firfircoon kuwa ay isku tababarka ahaayeen ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha cusub ee ciidamada badda ee Soomaaliya. Ka hor inta xilkana loo magacaabay Mubaarak Cabdiqani ayaa madaxweynaha waxa uu dhageystay tala soo jeedinta qaar oo ka timid la taliyaashiisa gaarka ah, waxaana Mubaarak uu ka dhex muuqday saraakiishii iyo weliba askartii Asmara dhowlatuska cajiibka ah kusoo bandhigay bishii Julaay ee sanadkan, xilligaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeer ciidanka Soomaaliya.
ee halkaasi lagu tababarayay uu ugu tegay. Xogtan oo aan ka helnay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegaysa in taliyaha cusub ee la magacaabay Mubaarak uu dhowaan soo gaadhay caasimadda Xamar si uu xilkaasi ula wareego, waxaana sarkaalkani uu deegaan ahaan ka soo jeedaa Somaliland, waxaana uu ku dhashay gobolka Hawd ee Somaliland. Taliyihii hore ee ciidamada badda Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid Dirir, oo shaqo joojin kol hore lagu sameeyey, ayaa booskiisa waxaa hadda loo igmaday gaashaanle sare Mubaarak oo lagu tuhmayo inuu guud ahaanba xilkaasi uu si hufan u qaban karayo, waa sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arkay. Xildhibaan Cali Siciid Fiqi oo ka mid ah wafdi kooban oo madaxweynaha Soomaaliya ku wehelinayay safarkiisa Asmara ayaa sheegay inay soo arkeen ciidamo tayeysan oo loo baahan yahay in laga faa'iideysto khibradooda iyo cududooda intuba. Inkasta oo ciidanka badda aysan u howlgelin ama shaqooyinkooda aanay u qabsanin si lamid ah kuwa bariga ku sugan howlgallo, islamarkaana aanay guud ahaanba sameynin shaqooyin dheeraada, haddana waa mid ka mid ah ciidamada ugu tayada iyo weliba tababarka fiican ee haatan uu helayo qarankeenu marka la eego ciidamada ka imanaya waddanka Eritrea, sida ay sheegeen saraakiisha iyo weliba mas-uuliyiinta halkaasi ku soo arkay ciidamadaasi. Taliyaha cusub ee ciidamada badda ayaa laga sugayaa in xilka marka uu la wareego kadib uu gudagalo shaqadiisa, waxaana qeyb ka ah in la soo celiyo cutub ka mid ah ciidamada badda ee lagu tababaray dalka Eritrea oo waddanka laga soo dejin doono waqtiga xilkaasi uu la wareego. Mustaqbalka waxaa loo diyaarinayaa ciidamada badda Soomaaliya inay la wareegaan sugidda biyaha Soomaaliya oo ay hadda ku sugan yihiin ama ay ka howlgalaan, malaayiin doolarna ay ku qaataan ciidamo ku bahoobay howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda oo Midowda Yurub uu ka warqabo. Waxaase la ogyahay in ciidamadaasi ay mar walba ka sameeyaan aagaasi kalluumaysi sharci darra ah, islamarkaana kheyraadka Soomaaliya ay mar walba si sharci darra u qaataan. Warar kale oo aan ka ogaanay xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegaya in tani ay bilow u tahay xilka qaadis taliyayaasha kale ee ciidamada dalka, kuwa cusubna in la rabo in la magacaabo maalmaha inagu soo aadan. Weli si rasmi ah bogga Villa Soomaaliya lama soo gelinin digreetada lagu magacaabay taliyaha cusub ee ciidamada badda Soomaaliya, waxaase xogtan ay si hoose guud ahaanba usoo gaadhay xafiiskeena warqabadka. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad uu caawa maqribnimadii uga ambabaxay wadanka dalka dibaddiisa, islamarkaana uu safarkaasi ku tegay wadanka Qatar caasimadiisa Dooxa. Xogtan oo aan si hoose ku helnay ayaa xaqiijinaysa in caawa maqribkii uu halkaasi ka dhoofay taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Si faahfaahsan looma oga safarkiisa iyo weliba waxa uu daaran yahay, xilli la ogyahay in dowladda Qatar ay saaxiib dhow la ahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Qatar ay dooneyso inay cilaaqaad ay ka dhex samaysato guud ahaana xilligan ay soo dhaweysato taliska cusub ee NISA ee uu hogaaminayo Mahad Maxamed Salaad. Lama oga in safarkan Mahad Salaad ee Dooxa uu ku aaday in uu kula kulmi doono agaasimihii isaga ka horreeyey ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo Khamiistii isaguna la sheegay inuu ka degay Dooxa, caasimadda dalkaasi Qatar, xilli la ogyahay Fahad iyo Mahad inay yihiin kuwo colaad weyn ay ka dhex jirto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.